Ka dhawaajiyey Ustaad Cadaani, insha Allah waxaan la wadaagaynaa xanuunka iyo dhaawaca soo jireenka ah ee soo noqonaya bulshadaas u taagan, maxaan ku dhahaa, hankooda iyo xornimadooda iyo diintooda iyo dadnimadooda difaacanaya, annagoo qayb ka ah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى. صدق الله العظيم.
Iyo Qabridahare iyo gobolladoo dhan. Dadka Qabdaare ku dhintayna shan ruux bay ahaayeen, laakiin sawiradooda hadda afar baan arkaa, iyo gabadhii Jawriyada ahayd Jigjiga ku dhimatay, wiil baa ka maqan. Intooda dhammaan Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkoodana Ilaahay midigta ha ka siiyo, eheladiina samir iyo iimaan Allaha, maxaan dhahayay, ka siiyo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan ka hadlo, waxaan rabaa inaan fariin u diro odayaasha deegaanka, gaar ahaan magaalada Qabridahare. Hal oday ah oo sida maaragtay Cali Shoocaac u hadlay oo kale u hadla baan u baahannahay. Way aaminsan yihiin odayaashii, miyay cabsanayaan mise way taageersan yihiin dhacdada dhacaysa? I don't know waxay ku dhacday. Waxaan leeyahay odayaashu fikirkooda ha muujiyaan oo sida Cali Shoocac oo kale hal maray dhimana ha hadlaan. Cabdi Hurre, wasiirka Cabdi Hurre ee gobolka Qoraxay matalana, waxaan leeyahay hadalkii aad soo qortay ee tidhaahday, maxaan dhahay, askari, muxuu ahaa, askari gadoodsan baa dadka laayay, raalligelin baanu kaaga fadhinaa. Wax gadooday ma jirina, nin aabihii 7-7 la dilo aara doon ayuu ahaa. Intaa markaan ka gudbana, waxaan leeyahay waxaan baaq u dirayaa dadka gobolada jooga, gaar ahaan magaalada Qabridahare. Axmaarada joogta ha la gowrgowraco oo saa dadkeena loo laayo dadkooda ha loo laayo, oo colaadda aan muujino, hal maraa la dhiman.
Wallaahi ani ma hadli kari kolley, qalbigana aad buu ii xanuunayaa. Waxaan u tacsiyeynayaa walaalaheenii dhintay. Geeriduna kolley mar kasta way noo taagneed, waynayna haysatay. Tu inagu dhacda hadda maha, waa tu in badan inagu soo dhacaysay, waa tu aynu nolosheenni aynu taagnayn, wiilasheenni iyo gabdhaheenni ay ku wada dhici jirtay. Maantana way cusub tahay oo way taagan tahay, laakiin waa inaynu tu kale aynu ka diyaargarowno oonu dagaal la qaado, oynu wada baxno, oynu axmaarada iska celinno, oynu mindiyo qaadanno. Hub aan ku dagaalnamo haysanaan u malaynayaa, laakiin mindiyo baangada waa lagu dagaalami karaa baan u malayn. Shalay markii Jawhara la dilay, haddii Xabashi badan Jigjiga lagu layn lahaa, maanta laguma dhiiradan shacab kale in la laayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waan u tacsiyeynayaa walaalahaygaa dhintay, waalidkood iyo walaalahood, innaga dhan dhanbaan waan u wada tacsiyeynayaa. Intaasaan kusoo koobaya.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aadaa idiin salaamaya dhammaantiin, shacabka iyo adeerada iyo ilmo adeerada iyo Soomaali Maxamedba waan salaamayaa. Salaan kadib, waxaan u tacsiidaynayaa ehelkeenii iyo qaraabadeenii ay dadkan ka geeriyoodeen ayaan u tacsiyeynayaa. Intaas kadib, koley aniga wadanka ma aqaano, weligeyna ma arag, laakiin saddex maraan tegay. Waxaan isdhahay xale, mataqaanaa, wanimayaho waxaa jira dad tiimkaasoo la dhahayo oo Master Mawlid, dadkaas xataa ma haystaan miya ayaan dhahay. Yacni waxaan isdhahay hal qof oo Amxaar ah oo habeenbar yacni inta la qabto kurka laga gooyo, wax dilayna aan la ogeyn. Dad waxaa jooga meeshaan la dhaha tiimkaazo. Tiimkaazo waa in Qabri Dahara laga sameeyo. Aniga waan tagayaa tiimkaazo, waana rabaa inaan ka sameeyo meeshaas, because dadkan markay dadka sameeyaan 100 qofaa joogtaa la dhahay meesha oo socsocdaan magaalada oo yacni taagan oo Amxaara ah. Habeenbar haddii la qabto oo 10 qof meyidkooda la arko, wax la dilina aan war loo haynin, wallahi waa laydinka cabsan lahaa. Gumaysiyaa ku jirtiin, kuwa inta ku joogaa gumaysi ku jiro. Kilib yaroon duubaa jiro oo aan dhahay ha laga soo qayb gala shir maana soore ka dhacay, baroordiqda dadkan looga hadlaayo. Dad badanaan u diray oo caan ah. Qof baa isoo wacay, "Sahra, baxraad igelisay, maxaa iigu soo dirtay videogaas?" Dadaa ila soo hadlay, weliba familkaaga, waxay igu dhaheen, yacni waxaan maxaa u samaynaysaa? Future ma ka qabtid miyaa? Ma tegaysid miyaa meesha? Waan iska bixiyey. Sahra, baxraad igelisay, wax see wax u jiraan? Heerkaasaa cabsi laga taagan yahay, wallaahi bilaahi. Marka waxaa waaya cabsida in la iska dulqaado oo Ilaahay la isku xiro, oo kolley iyo kolleyba maanta iyo berri maalinta ani dhalinaa ilaa hadda gumaysiyaa lagu jiraa oo waxbaa la sameynaa unbaa lalahaaya, laakiin at least dadka inay gadoodaan oo ay xanaaqaan oo wax qabtaan baa la rabaa. Halkaanba galtidaa laga cabsadaa oo la dhahaa ayagaa wax qala. Aniga galti haddaan reebaa ma dhaha, waan ka cabsanaa. Marka waxaad samaysaan at least yacni dad saasoo kale ah in la helo oo maaragtay markay wax dhacaan dhiidiyo oo ayagoo maaragtay maxaa la dhahay aan la ogeyn xataa wax kurka ka jaro in la helo. Waay waxan waa kufaar.
Xataa adoon waxba kugu sameeya inaa janno ku gelaysaa. Marka dadkaasoo kale aan dhihi lahaa aniga ha laga sameeyo magaalada. Midda kale, waxaan soo arkay aniga wadanka markaan tegay, ilaa saddex mar baan tegay, dadka af Ingiriis dhan ma yaqaanaan, af Amxaar wax la dhaha ma jiro. Waxaan samayn karnaa xataa dad yacni bara intaan ka bixina, qof aan 1000 shilin awoodin meeshaan ma jiro oo bishii aan bixin karin. Haddii la bari lahaa, wallaahi dadkaas taf waay. Aniga ma arkin Qabri Dahar, laakiin waxaan arkay Jigjigi iyo meel la dhahayo Qabri Baahix iyo magaalo la dhahayo Birqod oo hooyada ay joogto lagu tegay. Haddii laga bixiyo oo private loo furo dhallinyaradaas oo af Ingiriis la baro, wax badan ay bedeli lahaayeen. Jaamacad dad ka soo baxay, wiil abtiga aniga dhala arka oo jaamacad ka soo baxay, yacni Ingiriis ma garanayaan dadkan. Dadka waxa la baro hoos ha laga soo bilaabo, markaasaa la fahmi karaa culayska dadka haysto. Dadkan waxbaba ma fahansanaba, waxbaba ma ogo. Aad baa idiin salaamayaa walaahi, waxaan ku hadla aniga ma garanaya. Aadaa idiin salaamaya galtiyay, waxba iskama celinaysaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan tacsi u diraynaa dhammaan dadkii wax ku noqday meeshaas dhibaatada ka dhacday ee nimanka ciidamada ah ee Axmaarada ah ee dadkii iska laayeen iyagoo oon maaragtaayey bilaa sabab ku laayay dadka. Maanta lama odhan karo sababtaasuu Axmaaradaasi dadka u laynayaan. Wax sababoo loo sababayn kara ma jiro. Dadka horta samiri ima Allah inaga siiyo, inuu Ilaahay maaragtaayey booskoodiina dad fiican oo kale oo wanaagsan noo soo geliyaan Ilahay ka rajaynaynaa. Innagana aad baan uga danqanaynaa, noo xanuujinaysaa. Intaa kadib de waxaan ka hadallo oon tacsi ahaynba ma garanayno. Tacsidiina de way nagu badatay, maalin walba tacsi baan taaganna. Tacsidaas aad bay noogu badatay, meel walbay taallaa. Ciidamada Itoobiyaanka ee Axmaarada ah ee xeryaha xaafadaha dhexdooda ku leh, waxaan ka codsanaynaa nimanka maaragtay Abiy uu hogaaminayo inay xeryaha ka raraan, inayna dhaafiyaan, inay qoladaas ciidamada ay sheeganayaan annagu ciidan kuma lihiine, qolo walba ciidankoodii in loo celiyo, kii Dhabuuba Dhabuub loo celiyo, kii Axmaar Axmaar loo celiyo, kii Oromo Oromo loo celiyo. War annagu ciidan kuma lihin oo qaran lama nihin, ciidamo kuma lihin, boolis baanu lahayn, booliskiin waan kala diriraa tidhahdeen. War ciidankiina naga celiya, ciidankiina dib nooga celiyo, noga rara meelaha naga nooga rara. Haddii aad maaragtaay wax dhoodhoobaysaan ood been isu sheegayno, maad xuduudaha iyo Shabaabka geysaan? Maxaa carruurta iyo dhallaanka dhexdooda lagu hayaa ciidanka? War ciidanka inaad naga rartaan baanu aad u codsanaynaa. Kolley annagu hadda rag ma nihin, waan sognahay. Qolyahan maamulka ee Jigjiga jooga iyo qolyihii jabhaddana, war col iyo nabad midu noo keena, holholli dhaxaa naga daaya. Ama col baa maaragtay dadka u diyaargaroobaan ama nabad bay u diyaargaroobaane, jidkan dhexeen soo soconnay naga daaya, wax saxa keena, hololiga naga daaya dadka aad ku qarribaysaan. Waxaan u malaynayaa dadkan maalin walba la laynayo, dee haddii la isleeyahay dad baa ka dambeeya, lama laayan maalin walba, xunbaa loo xer dhigan lahaa. Sababtoy tahay dadkan dhibka loo geystay ee la laynayo, degmo walba iyo tuulo walba lagu laynayo, waa in maaragtay hawsheeda de laga dhiidhiyo oo loo istaago oo la ogaado weeyaan. Dakanadaadu waxaa la yidhi, waxay tidhaahdaa igama ima ilowdid, ha iloobin, igama raagitaanku dhib ma leh. Waxay ila tahay dhallinyaroy, waad aragtaan hadda meesha waxaa jooga anaa u weyn, aniguna shalay dhallinyaraan ahaa. Raggiinnan baa maaragtay dadka u waaweyn, dad kale odayaal kale ma jiraan. Innaga maanta dhallinyaradan baa berri odayaala. Awowey Xirsi muxuu yidhi?
Waa yeel jiraba, waa innaga leebkii qaansada dhiga. War ragga doonaya inay wax hogaamiyaan, ragga inay wax bedelaan doonaya, ragga laga rabo inay wax bedelaan waa innaga. Horta rag kaloo soo dhalanaya ma jiro. Ha u malaynaya rag kale inay noo soo dhalanoo wax weyn inoo keeno oo xornimada inoo keeni oo wax fiican inoo keenaya ma jiraan. Waa innagana kuwa lanaga sugayo. Taasi waa taas. Waxaan ku celinayaa ciidamada Abiy oo naga rar. Ciidamadan Oromadii iyo Axmaaradii dhabuubka iyo Gambeelahaas ugu jira eenaan annagu waxba ku lahayn naga rar. Kolle af Soomaaliga kuwa kuu fasiri jiray oo kuu fasiriye, naga rar ciidamada, naga rar baan ku leenahay. Taasi waa taas. Waxaa kaloon leeyahay, niman yahow, isku tashi aan samayno. Caycay dhaafta geeska qaba, ma maqasheen? Nin sac ku soo fakaday yaa meel kalu qabto garan waay buu geeska qabtay. Caycay dhaafta geeska qaba buu yidhi. War maanta waxaan kala nahay ma jiro. Qabiil, hal qabiil baan nahay, Soomaali baan nahay. Waxaan ka sii nahay kalena waad wada garanaysaan. Waxba yaan foodda meelaha la isugu haynin. Waxaan idiin sheegayaa, si dhaba intii loo wada hadlo oo raggii haweenba loo wada hadlo. Ma aha intaan hoolka joogto inaan la hadlayo. Waxaan la hadlayaa kuwa shishe, kuwa dhow, kuwa walbaan la hadlayaa. Si dhaba intii loo wada hadlo, danteenna aan ka hadalno. Haddii kale maalin walba tacsi baan dhigaynaa. Cali-Shabaab baan ka maqlayay, maaragtay, wuxuu yidhi Windimo bay u bixiyeen kii hore, kanna waa Windimo kale oo sii soo kordhay uun. Inaan innaguna Windimono yeelanno weeyaan. Qabdahar iyo Goday iyo Jigjigaba waa inay Windimooyin ka soo baxaan. Haddii laba gabdhood la dilo, 100 gabdhood waa inay iyagana la waayo. Gabadh walba gurigooda laga tabi, wiil walbana gurigooda laga tabi. Waxaan umalay dadkan la hadlay way maqlaan. Idinka wariyaashina saa unu sii daaya. Ma aha keliya ta ka askariga qoriga wata. War nin walba gurigooda laga tabiye, xanuunku meel walba ha gaadho. Gacmaha baruurya kuma haysataan. Si wax loo dilo waa taqaanaan. Ninaan tababarayn ma lihidin, ninaan wax dili karin ma lihidin. War guri walba oo maaragtay Axmaaraha laga baroorto, baalashlaha baalashluhu ha gowraco, ka biyaha dhaabinaya ka biyaha dhaabinaya ha gowraco. Maxaa kuu hadhsan adigaba? Waa lagu gowracayaa. Ya ragga xil ka doonayowna meesha haddaad cabsanayso aday kuu taallaa. Dadka wadnaha la wada gooyo. Wax alla wixii maaragtay inaga yimid galbeedka iyo buuraha, shacabku haddayna inaga cararin, Axmaaradan way carar lahay. Hadday waayaan meelay khamrida ka cabaan iyo shacab dhex joogaan oo iyaga hadday waayi lahaayeen, way carari lahaayeen. Habe la garan waaye wax dhuunta gooyey. Saasaan idin leeyahay. Waa middaas midaan idin sheegayo. Waxaan ku celinayaa, war Abiy oo ciidankaaga naga rar, war ciidankaaga naga rar, reerahoodii ku celi. Annagu kulama lihiine, ilaan ciidan lama lihiine, ha naga rarto. Saasaan ku leeyahay. War innagana maalin walba tacsi iyo asay iyo inaan wadine, innaguna dadka asayda u saaro oynu tacsidan maarta tacsi lamida hala dhigo. Isku mid baana nahay. Ogaada, dadkeenna waxaa hadda maayahan ku badatay ree hebel iyo ree hebel baa is haysta. War waxaas ha laga koro, ree hebel iyo ree hebel ha laga koro. Isku mid baan nahay. Hal nin yaa ina wada dhalay. War imisaa ka dhimanteen baa la odhani labada dhinac. Reeraha yaan la isku dilin, reeraha yaan la isku dilin, war reeraha yaan la isku dilin, ha kala daaya, war kala daaya, war dadka ha isku laynina. Kuwaan la hadlay way garanayaan, aad bay u garanayaan. Kuwa ka dabada ka soo riixayaan, war hana soo riixinaya, in badan baanu sii soconnay, na daaya oo ciidankiina naga kaxaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u tacsiyeynayaa walaalaha uu sawirkooda meesha ka muuqdo ee ugu horeysa gabadha Juweeriya, ayna ku xigaan 40 qof ee kale inoo aad arkaysaan. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, su'aalahan ha u fududeeyo. Xoogaa ducada waan ka tegaynaa baan u marayna marka la hadlahayo, bal ducada ha lagu daro maadaama dad dulmi ku dhintay ay yihiin.
Waxaa kaloo sidoo kale u ducaynhayaa dadkii dhibaatadu soo gaadhay ee dhaawac ahaa inuu Ilaahay u boogadhayo oo dhaawacaas uu uga dhigo nabar xaqdarro ah, ayna waxaa weeye sida ugu dhaqsiyaha badan ay oga kacaan. Intaasi kadib waxaan rabaa, hadal badan iguma jiro oo hadalkayga waa iska gaaban yahay, baryahana geli jiraan ahaa, hadalka waa iga lumay magaalada. Marka waxaa jirtay hees dhihi jirtay: "Dadyow, sow dhulkeennii dhagaxa iyo ciiddiyo dhirti weli ma ooyaan? Soo weli dhallaankii maxay ahay intii kale? Sow weli dhurwaagii hilibku dhadhamiiyo dhiigga weli ma raadsado? Sow dhallin la wada garan weli suuqa Dhagax Buur dhiiggoodu ma qoyana?" Heestaasi waxaan u malayn dadka kolley ama xubnaha ahaa ama taageerayaasha ururka ONLF ahaaba inta badan ee garan hayo oo isku dhiiragelin jiray. Laakiin heestaa waxaan u malayn xilligaan maqlaynay xilli wuxuu ahaa ama la qaadahayay ama la alifahayay xilli waddanku xabadi ka socotay, halgan jiray, sabab waxaa weeye dadka loo laynhayo ay meesha taallay baa jirta. Heestii noocaasayd maantay taagan tahayoo soo dhallin la wada garan weli suuqa Qabridahar dhiiggoodu ma qoyano wey waxa waddanka maanta ka taagan. Hawshuna Qabdahar oo keliya kuma eka. Waxaan u malayn 11-ka gobol kow maalintii lagu dhawaaqay nimankii la dhihi jiray hawaarinta ahaa ee nimankan Itoobiyaanka dadkeenna u ju'iyey, u rafaadiyey, ee waxaa weeye luqjambaadhka ku hayay muddada 10-ka sano ah, Ilaahay raadkooda meel xun ku dambaysiiye. Maalintii la yidhi waa la tirtirahayaa, yaa degmo ku taallo gobolka Liibaan sidaan filahayo ee ciidanka Itoobiyaanka waxaa isku dhacay dad shacab oo Soomaali ah iyo qolyo Oromo ah. Ciidan Etoobiyaana soo galay, dadkii shacabka ahaabay baabi'iyeen. Magaalada Goday dhallinyaro yar yarahoo malayn xaggaa laga dhaho malayn laga dhaho China Group yaa magaalada dhexdeeda wax ku yeeleeyey qolo ciidana. Qoladii ciidankaa markay wax ku yeeleeyeenna dadkii shacabka intaa dib loogu soo dhaqaaqay yaa la laayay. Isla Qabri Dahartan inaad xasuusataan ma aqaanee, waxaan u malayn bil ka hor miya mise 2 bilood ka hor, ciidan socday oo dhankan Soomaaliya usoo socday yaa meel geeraj oo baabuurta lagu hagaajiyo yay ku istaageen, carruur baa dhagax tuurtay. Wixii ka dambeeyeyna wuxuu ahaa in dadkii shacabka ahaa la dhibaateeyo oo waxaa weeye aad loo garaaco. Waad xasuustaan baan filayaa, soo Qabdahar mayna ahayn? Dhagax Buur oon Qabridahar waxba ka fogeyn, raalli noqo hadalka yar dheeraado, hal daqiiqaan rabay laakiin waxay la tegaysa xoogaa yar taariikhda. Dhagax Buur oon Qabdahar waxba ka fogeyn, innaga waxaa weeye reer Qoraxaygan aan u nasab sheeganay inuu Mustafa ka soo jeeda, gabadh bay Axmaara ku kufsatay, weliba ciidanka militariga ku kufsaday. Xuseen Qaasin oo iisha wasiirka madaxtooyada ah yaa arrintii lagala hadloo lagu yidhi gabadhaasi ciidanka kufsaday hawsheedii meela la saaro, ilaa yoomana haada waa la saari doonaa, ilaa yoomana haada waa la saari doonaa gabadha hawsheeda meesheeda. Magaalada la yidhaahdo Jigjiga, xilli aan anigu halkan ka tegey oon Jigjiga tegey, yaa maalin waxaa dhacday dabaq la yidhaahda ka oo qofkii Jigjiga tegay aad buu garanhayaa ku yaallo. Waxyaabahaasoo dhan dhacdooyin taariikhi oo waddan ka dhacay weeye. Inta hadda waxaa weeye Etoobiya aynu waxaa weeye bunka la cabnay, canjeeradan aynu la cunnay, aan meesha ugu tagnay, yaa waxaa dhacday wiil yaroo baalashla ah yaa waxay isku dhaceen wiil kale oo baalashla ah oo baalashka ay wada iisha wada sameynay. Marka kana waa Soomaali oo wuxuu ka imaaday Qalooji, oo dadka Qalooji laga soo baray, dadka laga soo kiciyay iisha Balbaleyti Baabili wey ee kan Soomaaliga, kan kalena waa Xabashi. Markay isku dhaceen yaa waxaa dhacday, waan taaganay anugu halka Nairobi aan ka tegay, halkaan tegey. Waxaa dhacday markay isku dhaceen kii Xabashiga ahaa ama aan Soomaaliga ahayn, magacan Xabashiga waxaan u malayn qolo Axmaara la dhaho baan iskaga gubaysanaaye, baasha horta inala dagaalamaysa Amxaare keli maahane, Oromo iyo Dhabuub iyo Gambeella iyo Canfar iyo Sidaama iyo Silte iyo Jin iyo Jaan iyo Tigree wey. Qolo Amxaara la dhaho Gondar ka imaatinba dadkeena maarata wax walba Axmaarun baa la dhihi. Markay isku dhaceen marka ciidan military oo meesha taagnaa yuu ku orday. Markuu ku orday wiilkii yarka ahaa, ciidankii militariga intay soo kaceen iyo kii Soomaaliga ha garaaceen, baalashkiina way ka burburiyeen. Waad taabanaysaa maayo, wax yar aan taariikhaas ka dhameeyo. Yacni dhacdooyinka noocaas ee waddankeenna ka dhacahayay, inta ay dhacahayaan, inta hadda aan ka sheekaynhayo ma aha intii waddankeennu uu ka socday dagaalkii gobonnimo doonka ahaa ee dadkeenna ay ku jireen intuu socday ma aha, waa intii Etoobiya aynu bunka iyo canjeerada la cunnay. Bal u fiirsada hadda. Marka nin baan haddaayto sheekaysanay, waxaan u malay Cadnaan iyo nin kaliya haddaa sheekaysanayno waddanka wax iska weydiino. Waxaan isla qiimaynay dhulkaa dadka jooga inaysan lahayn mustaqbal Nololeed, mid siyaasadeed, mid jiritaan iyo mid ummadeed intaba inaysan lahayn. Waxa u diidahayaan ayaga ma aha. Waxa u diidaya waxaa weeye nidaamka meesha ka jira ee gumaysi, oo ah dadkan Soomaaliga ah meesha degan inay yihiin dad xoola dhaqato ah, reer guuraa ah, caws iyo biyo usoo doontay, dhul Etoobiya leedahayna qabsaday. Sidaa daraaddeed waxaa la doonayaa dhulka in laynaga raro. Intaa marka waa intaa taariikh. Fariin waxaan u dirahayaa shacabka reer Qabdahar keliya maaha. Fariin waxaan u dirahayaa shacabka ku nool 11-ka gobol, 93-da degmo iyo lixda council. Waxaan u dirahayaa, haddii maanta Qabridahar ubaxaa lagu laayay aad arkaysaan, berrina waxay ka dhici Goday, oo waxay ka dhici Liibaan, oo waxay ka dhici meesha la dhaho Afdheer, oo waxay ka dhici meesha la dhaho Jigjiga, ee kuma ekaan doonto Qabridahar oo keliya. Haddii marka aynaan ka dhiidhiyin, Islaam waxaa layihi buulkeeda gubanhaya buul kaloo gubanhaya maxaa ka galay? Haddaynaan ka dhiidhiyin oo aynaan diidin oo aynaan ka hor imaanin, waxay sababi doontaa marka dambe dhibaatadu say u soo socoto inay maalinta dambe gurigeenna inoogu imaato. Marka dadka shacabka ah iyo siyaasiyiintaba, innagu dadka dad siyaasiyiin oo meeshaas noocay rabaan ha noqdaan, ama mucaarad ha noqdaano ama muxaafid ha noqdaano, kan muxaafidka ee maanta xukunka hayana mansab uu bulshadaasi ku difaaco oo u diyaarsan ma jiro. Kan mucaaradka ana hadduu berri yimaado mansab u diyaarsanaan doona ma jiri doono, sababtoo ah nidaamka meesha ka jira Etoobiya marka nidaam isbedel kama jiro ee waxaa ka jira nidaam maqoonisa. Marka dadka shacabka ah waxaan ugu baaqayaa si guud inay u diyaargaroobaan dhibaatada maanta Qabridahar ka taagan inay Wardheer tegi doonto, in sidoo kale Dhagax Buur iyo Godayba ay tegi doonto. Laakiin Allah subxaana wa tacala aan ka baryayno in nimanka cadowga ah een ku hoos nool lahay sharkooda uu Ilaahay naga duwo. Intaa kadib waxaan ku darhayaa, waxaa laga yarshaqadhiyay dhibaato kale oo waddanka ka taagan oo u dhexayso bulshada deegaanka. Kolleyda dadka walaala isdagaalayana waxaan ugu baaqaya iyaga laftigoodu, war maanta ubaxeenniba ee Amxaari iyo Xabashi iyo Dhabuub iyo Canfar aan isku dagaal. Hadda waxaa laga yaabaa ninkan laynooma sheegin qoomiyaddu yah, ninkii Juweeriye dilay laynooma sheegin. Innagii Canfar baa ugu sokayno walaalaho diin iyo xoogaa dhaqan iyo ay wax inaga dhexeeyaan xuduudla, soo maaha? Soo dagaal nagama dhexayn. Yaa huba inuu yahay nin Canfari oo aabbihii uu ku dhintay dagaalka City oo aarsanhay? Cid inoo caddayn karta ma jirtaa? Waa may. Cid inoo caddayn karta ma jirtaa inuu yahay Oromadii xilligii isbeddelkan ka horreysay laga raray waddankeenna oo Soomaalidan ka aarsanayo? Waa may. Wuu gadooday, muxuu ku gadooday? Ilaan Axmaarka wuu gadooday, soo maa? Ama ninkan militariga wuu gadooday, soo maa? Wuu gadooday, muxuu ku gadooday? Muxuu ku gadooday? Ma igu aargudan hayay oo wuxuu ahaa nin Canfari oo shalay xuduudda aabihii kiisha Liyu Booliska ay kusoo dileen oo qoladan Soomaalida ka jaray, mise Orom wuxuu ahaa xilligii waxaa weeye isbeddelka intuusan dhicin waddanka ka qaxay oo aargudasho kala samaynayo, qori iyo fursad iyo ciidan ku helay? Marka dadku waxay u baahan yihiin gadoodkan laftigiisa la leeyahay waxbaa gadooday, wuxuu ku gadooday in aynu ogaano. Tan kale, shacabka reer Qabdahar, waxaan umaa dadka meesha fadhiya waa reer Qabdahar. Dhibaatada meesha ka dhacdana waa Qabdahar, gobolka Qoraxay si guud ama deegaanka oo dhan. Yacni dadka ugu badan baan yaan jeedaa. Waxaan usoo wataa magaalada Qabdahar baa anoo Nairobi ka tagaan tegey. Magaalada markaan tegey, salaada subax markaan ka soo baxnay ilaa laga gaadhayay 3 saaca subaxnimo, nin untin marooqsan oo ordahaya mooyaane qof Soomaali oo socda arki maysid. Weliba magaalada Qabdahar khaas bay ku tahay. Jigjiga marka laga soo tago, dadka ajaanibta Itoobiyaanka meesha deegaankeenno dhan ay ugu badan yihiin waa magaalada Qabdahar. Dadka magaalada ama tegey ama ka imaada way garanayaan. Salaada maqrib marka la galo ilaa cishahana waxaan iyaga ahayn ma taagna ama ma fadhiyaan. Marka Jigjiga laga soo tago waa number 2. Dadka marka noocaasa dhibaatada ay leeyihiin, ninka Xabashiga ah laba wiiloo baalashla u kala hiiliyey, ma kula tahay inuusan u kala hiilinaynin midka ka imaaday Samaara iyo midka ka imaaday Dhabuub Xisbooj ama midka ka imaaday Gambeella ee Qabdahar kula nool ee dukaankiisa aad wax ka gadanayso, inuusan kaaga hiilinaynin ma kula tahay? Waa may, ma garan karo. Ah dadka ka laayay ma laga yaabaa in mid walaalkii oo la dhurbaaxay uu ka xanaaqo adigu kuu dilay? Ma isweydiinaynaa? Macnaheedu maa dadka shacabkaa la laayo, laakiin dadka ajaanibta ah ee dhulkeena inoogu imaanhayo, ee inagu maamulahayo, ee ganacsigii iyo dhismihii wax walba la wareegahayo laftigeeda aan foojignaan gaara u yeelano. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Raxmatullaahi wabarakaatuhu. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa tacsi meeshaan isugu nimid maanta. Waxaa lagama maarmaana markaa inaan dareen muujinno oo aan la qaybsanno dadkeenna iyo eheliyaddii Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, waa shahiidiin, jannadu firdowsa Allah ka waraabiyo, ehelkii na samir iyo iimaan Allaha siiyo oon innagu ka mid nahay. Waxaan doonayay marka inaan idhaahdo keliya, xaaladdani xaalad inagu cusub ma aha, waa xaalad 100 iyo wax la jira sano inagu soo socotay. Waa xaalad gumaystihii isaga dandambeeyey gobolkeenna Soomaali Galbeed, Ogaadeen iyo Rifeseri, ninba siduu u yaqaano, magacyo badan baa loo yaqaanaaye, kilalka xataa qaar baa u yaqaana shanaad, soo haysatay in fara badan. Waxaa laga maarmaana sidii rag iga horreeyeyba ay yidhaahdeen dareenkeennu inuu midaysnaado, oo markay xaaladdan oo kale inagu dhacdo dareen midaysan aan la nimaadno. Maalinba meel bay haysataa. Intaa waxaan doonayaa inaan ku daro warjeefooyinka ahliga ah ee ka dhex jira gobolka isku sumad bay leeyihiin, isku sumad bay leeyihiin. Ama la isugu dhiibo oo kuwo magaca Soomaaliyeed wataa ay ha fuliyaan, ama kuwo aan afka Soomaaliga aqoonin laakiin kuwaa la dareenaya ha fuliyaan. Dhammaan dhacdooyinkii hadda ugu dambeeyey, kuwa Shabeelle ka dhacay, kuwa ka dhacay Jarar gaar ahaan Birqod, kuwa ka dhacay Wardheer, kuwa ka dhacay Qoraxay, kuwa ka dhacay Afdheer, dhammaantood isku sumad baa ku taalla. Dadku waxay dareemayaan dowlad la'aan, dadku waxay dareemayaan dowlad la'aan. Waxaa lagama maarmaana marka hadda markay xilligan oo kale marayso in dareen midaysan aan ku howlgallo oon kala qaybsanayn, oo ayna dhallinyaradu markay qaybi dowladda wax ka sheegto ayna qaybta kale u malaynin in yacni maaragtay ay wax godayso. Waxaa hadda la caddeeyey in yacni maaragtay aynan wax ayna dhaamaan oo awoodihii aynan jirin, bal ay inaga sii ciqaab badan yihiin oo aynan waxba dhihi karin. Waxaad ku garanaysaan, waxaad arkaysaa wasiir hadda wax soo qoray oo tacsi soo qoray, intuu ka saaru wuxuu soo qorahayaa ninku ugu waalaa. Mar iyo laba iyo saddexba waan aragnay. Markii hore wuxuu soo qoray tacsi, daqiiqadeer kadib baad meeshii haddana booqan oo waxaa ku qoran ma ugu waalaayo, isagoo waalan buu maaragtay yuu waxaan sameeyey. Waxaad garanaysaa ninkaa in lala soo hadlay oo uusan ku adkaysan karin wixii uu isagu hubay. Waxaa kaloon idiin sheegahayaa aqoonsiga waxaan loo bixinaynin askariga haddii nin uu maaragtay raadkii baabi'in haya, ninkii la rabay raadkan inuu soo helo baa raadkii baabi'in haya. Marka lama helahayo aqoonsigii, sidii loo qarin lahaabay isku waafaqayaan. Sidaa darteed waxaa looga baahan yahay odayaasha, gaar ahaan kuwa dhaqanka, inay isu taagaan ummadooda oo ay hadlaan oo ay muujiyaan dareenka ka jira waddanka, iyaga qudhooda uurkooda ku jireen ognahay inay dareensan yihiin, inay muujiyaan baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay aqoon-yahanku inuu muujiyo dareenkiisa. La dhihi maayo maanta ninkii aqoon-yahana ee ama meel wax ku qora ama idaacad soo fadhiista ee hadla urur hebel buu ka tirsan yahay oo dagaalka noocaas iyo noocaasa iyo xaaladaasi daaran tahay. Dhammaanteen baan hadda ku dagaalamaynaa qalin oon doonaynaa dadkeen inaan wax ugu qabanno. Marka wax inoo sahlayna wuu jiraayo, aaladan miidiyaha wax inoo sahlaysa. Waxaa laga maarmaana marka dhallinyaradu inay Twitterka ku qoraan waxyeelada waddanka haysata, inay ku qoraan Facebooka, inay ku qoraan aaladda, inay ku qoraan meel kasta ay kaga qoraan baa loo baahan yahay. Ha hagranina oo dadkiina ha ka hagranina inaad la wadaagtaan dareenka waxa idiin muuqdana aad ku hadashaan idinkoon kala qaybsanayn. Dhibaataduba inooma kala qaybsanaa oo ma laha. Bal fiiri hadda, waa guddoomiyihii xaafadda ninka hadda meesha ku sawiran ee bartanka lagaga dhuftay, waa guddoomiyihii xaafadda. Marka kani BB buu la shaqeeyaa iyo kani wuxuu la shaqeeyaa ONLF iyo kani wuxuu la shaqeeyaa sinaanta iyo cadaaladda iyo kani waa shacab caadi oo beeraleya, loinooma kala xisaabinhaye. Innagu yaynaan iskala qaadqaadine, dareenkeenna aan muujinno, dareen wadaniyeed aan muujinno, aan qalinka wax ugu sheegno, aan qoraalka wax ugu sheegno, sidaynu wax u gaadhsiin lahayn caalamka aynu falowgeed gallo. Dhallinyaradu kala qaybsanaanta rag iga horreeyena way dhaheene ha iska dhaafto, wax uu inoo kala ihi ma jiraan. Dilalku isku siba u dhacahayaana waa amaro ka socda dowladda deegaanka. Waxaan markaa aan dembi ku qaadaynin dowladda federaalka oo la dhihi karaa meelaha qaarkood way ka waafaqsan tahay, laakiin si toosay falalka dhammaan ay lugaha iyo gamcahaba ugula jirtaa dowladda deegaanku. Sidaa darteed waxaan leenahay isku si aan u cambaarayno, isku si aan uga hor nimaadno, wax midab ahoo ay kala leedahay hawshaasi ma jirto. Aad baad u mahadsantihiin qiirada aad muujiseen.
Aad baad ugu mahadsantihiin qiirada maanta aan halkan ka muujinay. Meelo fara badan baa laga muujiyey, hana socotaan anugu leeyahay. Maalmo ayaynu leenahay, yani maaragtay, xasuuqiisii un weeyaan. Qabridahar 94-tii guddoomiyaheedii iyo ku-xigeenkeedii kabtii lagu dilay weeyaan kabtan haddana wiilashan tadaata guddoomiyaha xaafadda iyo aqoon-yahanada lagu gumaaday waa isla kabtii weeyaan. Wardheer sidoo kale goobtii Sheekh Ibraahim Cabdalla lagu weeraray ee 80-ka qof ay ku dhimatay meesheedii weeyaan meesha hadda dabka laga kiciyey. Shabeelle sidoo kale, Birqod sidoo kale. Waxa weeyaan marka waxaad dareemaysaan gobolladii yacni dhaqdhaqaaqa wadaniyaddu inay ku xoogaystaan laga yaabanaa yaa la wiiqayaa oo dhallinyaradoodii iyo aqoon-yahankoodii odayaashooda fooda laisu gelinayaa. Arrintaas meeshay daaran tahay waan dareemaynaa. Inaad sidaa u qaadataan fikirkaasaa loo baahan yahay oo maalinba ninbay la siman tahay. Dhallinyaradu mowqifkooda ay caddaystaan oo ay sida hadda aan u soconno ku caddaystaan. Ma aha malihin yacni waa nabadda aan la qaadanay Ethiopia inaan jebinno oo aan hadda dagaal iclaamino ma doonayno. Sidii baan annagu nabad u nahay, intay noo suuroobaysana nabaddaa waan kusii jiraynaa. Laakiin waxaa lagama maarmaana in yacni nabadda sidaan u qaadanay nolola qaato. Ciidamada militariga Ethiopia inaan loo sheegin baad moodaa inaan nabad aan qaadanay oo shacabka Soomaalida Ogaadeenya uu nabad leeyahay dowladda Ethiopia. Marka waxaan leenahay dowladda deegaanka ka jirtana meesha ha ka baxdo. Kalsoonida waan kala laabanay dowladda deegaanka. Waa inaad sidaa caawa soo wada qortaan dhammaantiin ood u sheegtaan inaan dowladda deegaanka wax kalsooni oo shacabka Ogaadeenya ku qabaay inayna jirin. Aad baad u mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Bismillaah. Bayaan. Bulshaweynta deegaanka Soomaalida iyo midda Soomaaliyeedba ee ku dhaqan dalka Kenya, sida cuqaasha, aqoon-yahanka, waxgaradka, ganacsatada, culimada, hooyooyinka, dhallinyarada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku sugan shirweynahan, waxay tacsi tiiraanyale u dirayaan eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen shuhadadii ay ciidamada Itoobiya 20-kii bishan Juun ay ku xasuuqeen magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka Qorraxay. Waxaanse marka hore u weydiinaynaa in shuhadadaasi xaqdarrada lagu dilay Alle u naxariisto, kitaabkoodiina midigta ka siiyo, samirka iyo iimaankana ku xasiliyo intii ay shuhadadaasi ka baxeen. Cambaarayn. Waxaan cambaaraynaynaa ciidamada Itoobiya ee ku sugan deegaanka Soomaalida oo si ulakaca u laayay dadkii shacabka ahaa ee ku dhaqan dadka shacab oo si ulakaca u laaya dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanka Soomaalida, oo ah dhacdo soo noqnoqotay. Mana ahan markii koowaad iyo markii labaad ee ciidamada Itoobiya ay dad shacaba ku laayaan deegaanka Soomaalida. Waxaa xusid mudan in dhibaatadani ka dhacday magaalada Qabridahare ay mid lamid ahi ka dhacday gobollada Jarar, Shabeelle, Faafan, City, Doolo, Nogob iyo Erar iyo dhammaan deegaanka Soomaalida sida Liibaan. Ciidamada Itoobiya waxay mar walba bartilmaameedsadaan dadka aan hubaysnayn ee shacabka ah, iyadoo aan cid wax iskala xisaabtamaayo uusan jirin, wax isla xisaabtan ka dhicin arrintaasi. Haddaba waxaa lagama maarmaana in ciidamada Itoobiya ay joojiyaan dhibaatada ay ku hayaan shacabka ku dhaqan deegaanka Soomaalida. Baaq. Waxaan ugu baaqaynaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalka Itoobiya ee uu hoggaanka ka yahay Abiy Axmed in askarigii dhibaatadani geystay iyo mas'uuliyiintoodiiba la hor keeno cadaaladda, lagulana xisaabtamo dhacdooyinka soo noqnoqonaya. Waa qodob koowaad ee baaqa. Qodobka labaad, waxaan ugu baaqaynaa in ciidamada Itoobiya ee xeryaha ku dhex leh in ciidamada Itoobiya ee xeryaha ku dhex leh magaalada dadka shacabka ah in laga fogeeyo magaalooyinka. Waxaan ugu baaqaynaa ciidamada Itoobiya ee xeryaha ku dhex leh dadka shacabka ah in laga fogeeyo magaalooyinka, si aysan mar labaad u soo noqnoqonin ama mar kale u soo noqnoqonin dhibaatadan ay wadaan ciidamada Itoobiya. Saddex, waxaan kaloon ku baaqaynaa in dadka shacabka ah ee aan hubaysnayn ay helaan damaanad qaad ah in mar dambe uusan dhicin falkaasi waxshinimada leh mid la mid ah. Afar, waxaan ku baaqaynaa in dowladda Itoobiya ay bixiso magta dadkii shacabka ahaa ee ay laayeen ciidamadeedu, raaligelin ay ka bixisa arrintaasi. Ugu dambayn, hay'adaha xuquuqul insaanka iyo dadka ku shuqulka leh arrintaasi arrimaha tacadiyada waxaan ugu baaqaynaa in la diiwaan geliyo dhacdo walba oo ka dhacda deegaanka Soomaalida, si berri ka maalin loogu xisaabtamo ama loogula xisaabtamo mas'uuliyiinta Itoobiya.
Xarunta dhaqan celinta iyo quraansaarka iyo badbaadada dhalinyarada ee Umul Qur'aan. Maasha Allah, xarunta Umul Qur'aan Waa loo bogay.
Xarun weeye wanaagsan dhalintaa ku xakaama waalidkood ku xumaaday, bulshada aan xaq dhowrin iyada xifdiso, xilgaan iska saartay, hal la xaadiriyo eega xarunta dhaqancelinta iyo qur-aansaarka iyo badbaadada dhalinyarada ee Umul Qur'aan.
Allah Allah, kuwa balwada dilootna xal baa loo rabaa.
Kuwa daroogada xaabshay xamxamleeyo isku buuqa, kuwa xayndaabka asluubta iska xoray dharkooda, kuwa xoog isbidaayo oo maankooda xabaala, xarun weeye daboosho xilgaan iska saartay, adoon been ku xabeeban xaadirkan ba u gey xarunta dhaqancelinta iyo qur-aansaarka iyo badbaadada dhalinyarada ee Umul Qur'aan.
Qur-aankay xifdisiin, xadiiskay barayaan, xikmad bay ku shubaan, xaqabay tusayaan, xaqiiqday garansiin, xilka waaba guteen, xarun weeye ducoysan.
Xarunta waxaa lagu dhaqan celiyaa
dhalinyarada caasi waalideynka ah, kuwa laga kari waaya aflaanta iyo waxyaabaha anshaxa xun, kuwa joogtay islamarkaana dilootay balwadda iyo maandooriyaha, kuwa dibadda kusoo dhaqan hallaabay.
Xarunta waxay u diyaarisay
goob ku habboon xaaladooda caafimaad jir ahaan iyo maskax ahaanba. Xarunta waxaa ku diyaara dhaqaatiir si gaara ula socda caafimaadkooda. Xarunta waxay ka helaan cunno saddex waqti ah iyo sidoo kale jiif dheelitiran. Subaxdii iyo galabkiina waxay helayaan quraansaar joogto ah. Waxaa la barayaa Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabigeena Moxamed sal Allahu aleyh wasalam, fiqiga, axkaamta iyo siirada Nabigeena Moxamed sal Allahu aleyh wasalam. Sidoo kale xarunta waxaa la barayaa maadooyinka asaasiga sida afka Soomaaliga, qoris iyo akhrinba, xisaabta, Ingiliishka iyo sidoo kale maadooyinka sayniska iyo cilmiga bulshada. Xarunta waxay ku taallaa magaalada Dhobley, weliba dhanka xuduudda laga soo gala magaalada.
Wixii faahfaahana kala xiriir
0768987690, 0615129812 ama 0610299929.
Barashada Qur-aanku waa fursad iyo deeqa la bixiyo.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Haddiiba aad jecleen inaad hesho macallin ubadkaaga diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka kugu barbaariya, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Daarulfalaax Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya cilmiga shareecada Islaamka, si wanaagsanna u tarbiyadeeya ubadka qurbaha ku nool. Aqoonta kala duwan ee dugsiga lagu qaata waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga iyo barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada iyo weliba ducooyinka. Sanad dugsiyeedka dugsigan ayaa soo kordhiyey qayb ardayga lagu xifdisiinayo qur-aankiisa, sidoo kale uu waalidku kaga nasanayo ciddii xifdisiinaysay ardaygiisa darsigii yowmiyanka loo soo dhigay. Dugsigan ayaa haddaba kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Sanad dugsiyeedkan waxa uu qaadanayaa arday kala joogta qaaradaha Yurub, Ameerika iyo weliba Aasiya. Haddaba waalid, ubadkaaga keen oo hadda ka mid noqo bahweynta dugsiga Daarulfalaax Qur-aan Online, adigoo ka wacaya taleefanada iyo WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa jahliga aynu tuurnayn, barano diinteenna Islaamka.